Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maanta waxaan qaadanaynaa cashar Ingiliish ah oo ku saabsan xigmado ama quotes. Waa hadallo dad ay yidhaahdeen oo xigmado ay ku jiraan. Muhiim ma ahan dadkii sheegay inaan xusno, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan inaan ereyada ku jiran aan baranno, haddii wax xigmada ay ku jirtona aan sidoo kale ka faa'idno. Haddaba ku soo dhowaada casharka.
Walaal, kusoo dhowow kanaalka Dugsi Online. Kanaalkan Dugsi Online waxaan kusoo gudbinaa casharo aad loo soo diyaariyey oo ku saabsan barashada luuqadaha Ingiliishka iyo Carabiga iyo sidoo kale tiknolojiyadda. Si ay kuu soo gaaraan casharadeennu si deg deg ah, ha iloobin inaad kanaalka subscribe dhahdo, sidoo kalena videoga like saarto. Mahadsanid.
Perfection, dhammaystirnaan, it's not attainable, lama gaari karo. But, laakiin, if we chase perfection, haddii aan eryoonno ama cayrsanno perfection iyo dhammaystirnaan, we can catch excellence, waxaan qaban karnaa excellence. Excellencena waxa waaye heer sare ama wax aad u fiican. Marka xigmaddan waxay leedahay perfection, dhammaystirnaan. Perfection waa meesha ugu sarraysa in la gaaro ama meesha ugu fiican. Excellencena waa isku macno dhow yihiin. Marka perfection, dhammaystirnaan, it's not attainable, lama gaari karo. Attainna waa gaarid. Marka perfection is not attainable, dhammaystirnaan lama gaari karo. But, laakiin, if we chase, haddii aan cayrsanno ama eryoonno, perfection, dhammaystirnaan, we can catch excellence, waxaan qaban karnaa excellence, heer sare. Marka xigmaddan waxay dhahaysaa mar walba haddii aan ku dadaalno inaan meesha ugu fiican aan target ka dhiganno, ugu yaraan haddii xataa perfection iyo dhammaystirnaan aa gaari weyso, excellence ayaa gaari kartaa oo meel fiican ah iyaduna. Marka ereyada Ingiliishka ah ee aan ka faa'iidayno ku jira waxa weeyaan perfection oo dhammaystirnaan ah, attainable oo wax la gaari kara ah, chase oo iyadana cayrsasho ah, iyo catch oo qabasho ah, iyo excellency oo heer sare ah. Xigmadda labaad waxa ay leedahay happiness, farxad, is not something you postpone, farxaddu ma ahan wax aad dib u dhigto, for the future, mustaqbalka wax aad dib ugu dhigto ma ahan. It is something, waa wax, you design, waa wax aad naqshadayn karto oo gaari karto, for the present, hadda xilligan la joogo ayaad qorshayn kartaa farxadda mustaqbalka. Marka uma baahnid inaad mustaqbalka sugto. Happiness, farxadda, is not something you postpone, aad dib u dhigto. Farxaddu ma ahan wax aad dib u dhigayso, for the future, mustaqbalka. It is something, waa wax, you design, aad hadda qorshayn karto oo naqshadaynayso, for the present, wakhti xaadirkan. Marka xigmaddan waxaan ka faa'iidaynaa erayadan: happiness oo ah farxad, postpone oo ah dib u dhigis ama ukaadin, design oo naqshadayn ama ah ama qorshayn ah, design garayn, for the present iyo present oo hadda ah. Happiness, farxaddu, is not something you postpone for the future, farxaddu ma ahan wax aad dib u dhigto mustaqbalka. Dad badan ayaa laga yaabaa inay mustaqbalka ay sugayaan farxad. Marka farxadda hadda ayaa abuuran kartaa, sidaas ayaa loola jeedaa. Wakhtigaaga ha dayicin oo farxadda dib ha u dhigin haddaa hadda abuuri karto. Xigmadda labaad waxa ay leedahay as we express our gratitude, marka aan sharaxayno ama qayaxayno mahadnaqeenna. Gratitude waxa waa mahadnaq, mahadcelin. We must never, waa inaana marnaba, forget, aana iloobin, that the highest appreciation. As we express our gratitude, markaan sheegayno ama cabirayno, our gratitude, mahadnaqeenna, we must never forget, waa inaana marnaba aana iloobin, that the highest appreciation, mahadnaqa ugu weyn, is not to utter words, ma ahan inaad erayo sheegto. Marka utter waxa waaye sheegid ama dhihid. But, laakiin, to live by them, laakiin inaad ku noolaato ama la noolaato. As we express our gratitude, marka aan sheegayno ama qayaxayno mahadnaqeenna, we must never forget, waa inaana marnaba aana iloobin, that the highest appreciation, mahadnaqa ugu weyn, is not to utter words, ma ahan inaad erayo dhahdo ama erayo sheegto, but, laakiin, to live by them, waa inaad la noolaato. Marka ereyada aan ka faa'iidayno xigmaddan waxa weeyaan express oo qayxid ah ama sheegid ama caddayn, gratitude oo mahadnaq ah, forget waa iloobid, appreciationna waa iyadana waa mahadnaq oo waxay la mid tahay gratitude, utter oo sheegid ah ama dhihid ah, live by them oo la noolaansho ah. Marka xigmaddan waxaan ka faa'iidaysanaynaa haddii aad doonayso qof inaad u mahad celiso ama Alla subxaana wa tacaala u mahad celiso, Kaliya inaad afka ka sheegtid waxaa ka wanaagsan, tusaale ahaan, inaad mahadnaqa inaad ficil ku muujiso. Marka hadda waddamada galbeedka kale dadka ku nool oo muslimiinta ah, dad badan ayaa markay arkaan muslimiinta akhlaaqdooda iyo wanaagooda kusoo islaama. Marka way ka badan yihiin dadka dacwada lagu soo islaamiyey. Waxaa laga yaabaa mararka qaar dad aan waxba loo sheegin markay arkaan qofka muslimka ah ee akhlaaqda wanaagsan leh ee role modelka ah oo exampleka ku tusahaya islaamka wanaagiisa inay ku soo islaamaan ayaa laga yaabaa, halka qof maanta oo dhan islaamka sharaxaya oo leh islaamku waa wanaagsan yahay, islaamku waa xagga, laga yaabo inaan dadku aysan qaadan. Laakiin markii ay arkaan qof la shaqaynaya ee diintiisa ku dheggan, akhlaaqda ama gabadha muslimadda ah ee xijaabka quruxdiisa waxaas ay arkaan, inay kusoo islaamaan ayaa laga yaabaa. Marka meeshan adiga muhiimaddu waxa weeyaan inaad mahadnaqa inaad afka ka sheegtid ma ahan, waa inaan iloobin ayuu leeyahay. Mahadnaqa ugu weyn inay tahay inaa eraya sheegtid ma ahan, waa inaad adigu to live by them, inaad la noolaatid oo ay kaa muuqato. Plenty of people, in badan oo dadka ka mid ah. Plenty marka waa in badan ama ku filan. Plenty of people, in badan oo dadka ka mid ah, miss their share of happiness, waxay waayaan qayb ka mid ah ama qaybtoodii farxadda. Shareka ay ku lahaadeen farxadda way waayaan. Not because they never found it, ma ahan inaysan weligood helin farxad, but laakiin because, maxaa yeelay, they did not stop, ma ay istaagin, to enjoy it, si ay ugu raaxaystaan. Xigmaddan waxay leedahay dadka qaar ka mid ah qaybtoodii ay lahaayeen ee farxadda ama sharekoodii farxadda ma ay helin. Macnaheed ma ahan inay waayeen oo ay farxadda aysan marna aysan arkin, laakiin markay heleen intay istaageen kuma ay raaxaysan farxadda oo kama ay faa'iidaysan. Xigmaddan ereyada aan ka faa'iidayno waxaa ka mid ah plenty oo in badan ah ma ku filan ama kifaayo ah. Miss waa inaa wax weysid. Happiness waa farxad. Found waa pastigi, find waa helid ayaduna. Enjoyna waa ku raaxaysi. Stopna waa istaagidii. Marka xigmaddan waxay leedahay plenty of people miss their share of happiness, in badan oo dad ka mid ah waxay waayaan qaybtoodii ay farxadda ku lahaayeen. Not because they never found it, ma ahan inaysa helin farxadda, but laakiin because they did not stop it to enjoy it, inay ku raaxaystaan uma ay istaagin. Xigmaddan labaad waxay leedahay there is only one way to happiness, waxaa jira hal qaab oo farxadda lagu gaaro. There is only one way to happiness, waxaa jira hal qaab ama hal way oo farxadda lagu helo. And that is, taasina waa, to cease worrying, inaad joojisid walwalka. Macnaha markii aad walwalka joojisid ayaa farxadda helaysaa. Qaabkaas kaliyaha farxadda lagu helaa. Adiga oo walwalaya farxad arki maysid ay ka dhigan tahay. To cease marka waa joojin. Cease, to cease worrying, inaad walwalka joojisid, about things, walwalkaas oo ku saabsan ashyaada ama shayaasha, which are beyond the power of our will. Waxaad joojinaysaa walwalka ku saabsan waxyaalaha ka baxsan awooddeenna. Beyond waa ka shisheeya, the power awoodda, of our will rabitaankayaga ama doonistayada, power of our will. There is only one way, waxaa jira hal qaab, to happiness oo farxadda lagu gaaro, and that is, taasina waa, to cease worrying, inaad joojisid walwalka, about things oo ku saabsan waxyaalaha, which are beyond the power of our will, waxyaabaha ka baxsan doonistayada ama awooddeenna. Cease waa joojin. Hadda haddaad aragto cease fire waa xabad joojin. Markii laga hadlayo dagaalka socda oo ka socda waddanka Falastiin oo kale, Allah guuleeyey, waxaad arkaysaa dad badan oo adduunka ka mudaharaadaya oo dhahaya "Cease fire, cease fire." Marka cease fire waa xabad joojin, laakiin hadda fire lama socoto, cease kaliya adeegsanaynaa, waa joojin. There is only one way to happiness, waxaa jira hal qaab oo farxadda lagu gaaro, and that is, taasina waa, to cease worrying, inaad joojiso walwalka, about ku saabsan, things which are beyond the power of our will, waxyaabaha ama walwalka ku saabsan waxyaabaha ka baxsan awooddeenna ama rabitaankayaga. Hal mar haddii aan ku soo celiyo si deg deg ah: perfection is not attainable, dhammaystirnaanta lama gaari karo. Perfection is not attainable, dhammaystirnaan lama gaari karo. But laakiin, if we chase perfection, haddii aan eryeeno ama cayrsanno dhammaystirnaan, we can catch excellence, waxaan qaban karnaa excellency oo ah fiicnaansho ama heerka ugu sarreeya. Happiness is not something you postpone, farxaddu ma ahan wax aad dib u dhigto, for the future, mustaqbalka. It is something, waa wax, you design, aad qorshayso ama aad naqshadayso, for the present, Hadda. As we express our gratitude, markii aan sheegayno mahadnaqeenna, we must never forget, waa inaana marnaba iloobin, that the highest appreciation, mahadnaqa ugu sarreeya, is not to utter words, ma ahan inaad ereyo sheegto ama ereyo dhahdo, but to live by them, waa inaad la noolaato. Plenty of people, in badan oo dadka ka mid ah, miss their share of happiness. Miss their share of happiness, waxay waayaan qayb ka mida farxaddooda ama share-ka ay u lahaayeen farxadda, not because they never found it, ma ahan inaysan weligooda helin, but because, laakiin maxaa yeelay, they did not stop to enjoy it, ma ay sugin ama ma ay u istaagin si ay ugu raaxaystaan. There is only one way to happiness, waxaa jira hal qaab oo farxadda lagu gaaro, and that is, taasna waa, to cease worrying about things, inaad joojiso walwalka ku saabsan waxyaalaha, which are beyond the power of our will, waxyaabaha ka baxsan awooddeenna doonista, rabitaankeenna waxyaabaha ka baxsan. Casharkan oo aan ku sharaxaynay mahmahyadan ama xigmadahan maanta halkan ayaan ku joojinaynaa. Casharka haddaad ka heshaan, fadlan share gareeya, videogana like saara, kanaalkana subscribe dhah si casharadu ay mar walba kuu soo gaaraan. Haddii aa wax su'aalaha ka qabto, qaybta commentiga noogu reeba. Waana mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.